Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka guddoomiya kubadda cagta ay ku jiraan warbixinada ku aadan Liverpool iyo Isak Saakay maxaa ka cusub. Waxaan eegi doonaa warbixinada ku aadan ciyaaraha Arsenal ay ciyaarayso ilaa iyo Manchester United. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Chelsea oo fowdo cad ku bilowday kooxaha Real Madrid, Manchester City, Manchester United, Liverpool iyo kooxaha kale guud ahaan. Akhbaaraadka ku kala eegi doonaa asxaabtahay. Subscribe ka noo saar kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share iyo like iska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Sugud barnaamijkeena waxaa qaadanaya Camil Light Product oo aad ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiinada weight gainka iyo weight losska iyo kuwa jirka lagu dhistaa intaba. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqanaya. Ciyaaraha Arsenal iyo AC Milan baa lagu wadaa ciyaar saaxiibtinimo inay ciyaaraan saacaddu marka ay tahay 8:30 waqtiga soo aadan weeyaan runtii. Yaa saacada yar kadib warkeena marka 11-ka barqanimo noo soo galay, 8 saac bay soo galayaan Arsenal iyo nimanka la yihahdo AC Milan. Marka ciyaar xiiso badan bay noqon doontaa. Arsenal ciyaartan iyagoo iskama soo gaaro, laakiin ciyaaraha kale buu imaan doonaa kolba. AC Milan iyo waxa weeyaan Arsenal waa laba koox oo hodanka ah koobka, walow Arsenal sanado badan ay kooblaan iska tahay, saasoo tahay muxuma ka war AC Milan cariiri gelinayaan ka war. Soo Arsenal 5 sano lasoo dhaaf koobana ku guuleysan, ma ogtahay? AC Milan 50 koob ay qaaday waayaheeda, Arsenal waxay qaaday 48 koob ayay qaaday runtii. Marka waxa weeyaan dhinaca kale Manchester United iyana ciyaartooydu waa ka u safreen dhankan iyo Mareykanka. Bryan Mbeumo waa ku jiray, Cunha waa ku jiray, Onana qudhiis inkastuu dhaawacan yahay, waa ninka khalkhaaliyay. Mbeumo waa socdaa isagana runtii. Marka Rashford isaga kooxda raggii ka tegay buu ka mid ahaa. Maanta ayaa lasoo bandhigayaa oo Arbacada raggii kooxda inay saaraan ay rabeen ayuu ka mid ahaa ninka ka. Sidoo kale waxaa kooxda la yiri lama safraysaan oo guriga waxaa looga tegay Manchester, waxaa looga tegay ragga kale ah Garnacho, Jadon Sancho, Antony, Malacia, raggaa dhanna waa laga tegay runtii. Saxiixyada baxay oo Manchester safarkan la aaday waxaa ku jira Uruguayaanka dambeedka bidix ka ciyaara Diego Leon ayaa ku jira runtii. Almiron marka waxaa lagu wadaa inuu halkaa kula ciyaaro kooxaha Bournemouth, uu kula ciyaaro Chicago, West Ham uu kula ciyaarayo New Jersey iyo Everton uu kula ciyaarayo Atalanta. Marka waa ka kadibna markay Man United Lisandro Martinez ku dhisataa wuu safray, laakiin lama filay wax ciyaar inuu ciyaarayo. Kawaanlaha waa ka waasheen, kawaanle khalaay aa dhahdeen macnaha berigii waxaan dhihi jiray dilaa dilaa u dambeeya bal u fiirsaday ninka hadda kawaanle ku hayra Manchester waa kaas saas u jibaya 90-ka. Marka kawaanluhu waa safray, laakiin ciyaarta ma ciyaaray runtii. Oo marka kolley Man United xagga lasoo dhaaf waxay ku dhameysteen booska 15aad bay ku dhameysteen, iyagoo Europa League laga qaaday, taasoo ka dhigan in wax tartan Yuruba aanu ka qayb galayn. Waxaa la islaa marka hore ciyaaryahana qaar kama soo jiidan karaan, laakiin daacaddii dhowr ciyaaryahan bay soo jiiteen oo Manchester yimaaday xataa hadaanu ka qayb galayn tartamada Yurub. Marka Manchester United 17-da Agosto ayay horyaalka furan doonaan. Ka hor intaas laakiin kulankooda ugu dambeeya Old Trafford waxay kula ciyaarayaan Fiorentina 9-ka Agosto. Marka waa ka imaanshaha ninka la yidhaahdo Cunha iyo Mbeumo waxay ka dhigan tahay Manchester ku ciyaari karaan xagga soo aadan Cunha iyo Mbeumo, Zirkzee, Dorgu iyo Amad, Casemiro iyo Fernandes, Yoro, De Ligt, Mazraoui iyo Martinez haddii la helo weeyaan runtii. Goolhayaha waxa weeyaan warar ayaa sheegaya Dibu Martinez, goolhayaha Argentina, uu rabo inuu Man United ku biiro, laakiin waxay wax ku xiran yihiin sida labada koox u heshiiyaan. Manchester dhaqdhaqaaq bay wadaa oo goolhayahan inay la wareegaan ayay wadaan runtii. Sidoo kale Man United waxay ku ciyaari karaan qorshe kale oo ah Højlund, Cunha iyo Mbeumo, Dorgu iyo Amad, Mainoo iyo Fernandes. Waryaha kooxda waryaha waa cimaamadantiine, shaxdii cimaamad bay leedahay. Martinez, Maguire, Mazraoui iyo Martinez kawaanluhan ka wada iyo goolhayuhu hadday lacala la yimaadaan. Marka intaasna waa intaa. Kolley saacad Man United waxay ku guuldareysatay oo lagu garaacay ninka la yidhaahdo Emeron Victor Gyökeres ayaa lagu garaacay runtii. Marka wuxuuna ka hor imaan doonaa iyaga lagu garaacay 17-da Agosto. Gyökeres maalintii koowaad ilaa maanta wuxuu lahaa anigu Arsenal bis baan rabaa. Saacad ugu dambeey Arsenal ninkan way la heshiisay, saacadaha soo aadan waa soo duulayaa, London buu imaanayaa, waa saas Kambalowa iyo kano wayaan kaas waa kala labaadeen Arsenal. Xalay dhan dabaaldegan Arsenal dabaaldeg weyn. Thierry Henry wuxuu yiri horyaalka xaggaasana lagu tiiriyo, macnaha anigu xataa qudheydo dadkanu horyaalka mar bay sigeen, waa sigeen, waa sigeen. Arsenal waa dhowdahay. Arsenal xaamil waa xaamil xaamil. Arsenal waa dhowdahay, Foldina haysa Arsenal wax yar bay horyaalka u jirtaa. Ugu dambeyntii ninkii laba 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 la yimaadaya dafna waa dhaha marka ugu dambeeya oo waxaa la keenayba 52 gololiyo baa la keenayba ya. Marka ninkan Manchester buu ku furan doonaa kahor macalinkiisi hore dhagax inuu ka garaaca doonaya Gyökeres. Gyökeresna wuu hadlay, wuxuu yidhi mataqaanaa waryaan laga shakin buri, anigu Portugal, Ingiriis waxba iskayma dhaamaan.
Arteta still suuq ayuu ku jiraa. Wuxuu Sacuudi may sheegay weli inay ciyaaryahanno kale suuq ka doonayaan. Wuxuu yidhi markaad fiiriso yiri numberska ciyaaryahanada noo ciyaaro Arsenal way yaryihiin, tira ciyaaryahan yar baa noo jooga, waana saa Arsenal hadduu dhaawac galo inay mirig mirig ka siinayaan, tirada ciyaaryahan waa nagu yartaa wuri, balse still suuq wuu furan yahay. Waxaan rajaynaynaa wuri inaan kooxda sanadkan aanu dhinac kasta ka horumarino. Mardhaxdaas waxaa la sheegayay ninka Arsenal leh wiilkiisa ayaa yiri, Kroenke wiilkiisa wuxuu yidhi Arteta cumamadeyna wuri siisa ka soo aadan si fiican baan ugu cumamadaynaa. Waa kaa hadda suuqa lagu jira. Marka Arteta wuu soo afjaray dhibtii ku qabay goolalinta la'aanto, marow Sesko ku boodo, marow Isak ku boodo, ugu dambeyntii Gyökeres buu helay. Kuwa kaystay Havertzna wax way keeni waayeen. Ugu dambeyntii waa kaa Saudi dad badan ay leeyahay Arsenal habku isku bedelay Ethan Nwaneri xaga soo aadan wax weeyaan ugu yaraan jirkiis wuxuu ku daray baa leeyahay. Runtii muruq buu ninkii yeeshay yaa sanadkii la soo dhaafay dhaawac buu ka bixi waayey iyo sidii la rabay manu la yani ma noqon. Marka waxaa Nwaneri booska Bukayo gala lahay, cunugii markii Bukayo maqnaaday wuxuu keeni waayey, cunug waxa tari waayey, afar gool buu keenay si kala soo dhaaf, laba buu caawiyey. Laakiin xagagan jir ahaan buu isku soo dhisay, wuxuu rabaa in uu mataqaana iska tiiriyo ciyaaryahanada Premier League, dhaawacuna ka yaraado yuu doonayayo. Taa waa taa. Ekitike isagana saacadaha soo aadan Liverpool ay soo bandhigaysaa. Haddaad maqashaan ninkii la soo bandhigaya hanagu waalina ninkaas goor Liverpool maray tijaabada caafimaad xitaa halkaas buu joogay. Weliba ninkan bil ka hor intuusan Liverpool imaan fanaanada Liverpool buu xirnaa. Ka war, waa tii Steven Gerrard berigii 90-meeyada ku ciyaarayay markuu soo baxay, ka warne. Marka ninkan mar walba Liverpool ayuu qabay. Waxaad leedahay why Newcastle u diiday iyo Man United u diiday? Ninkan Liverpool ayuu jecel yahay. Feri sawirkan waxaa laga qaaday Ekitike yaa asagoo yani macnaha siiska intuu isku diyaarinayo ayaa sawirkan laga qaaday. Waxaana lagu leeyahay sawirkan waa bil ka hor intuusan Liverpool ninkan lacagtan 80-ka milyan ugu soo dhaqaaqin weeyaan. Marka ninkan Liverpool uu iska qababa, heshiiskan ma dhicin, rabitaanka ma imaanin yaa saasooy tahay ninkan Liverpool buu ku yara tababaran. Fanaanadii hore mugtahay oldiga waa khatare. Haddana waa arkaa fanaanada oldiga hore kooxaha ay ku ciyaari jireen, kuwaas waa jeclahay yaa alaabaha hore, alaabihii hore Man United ku ciyaari jirtay, alaabihii hore ay ku ciyaari jirtay Arsenal, alaabihii hore Madrid ku ciyaari jirtay, alaabihii hore Barca ku ciyaari jirtay, Chelsea hore waa jeclahay. Yacni dharkii hore oldiga ahaa. Hadda fiir ninkan alaabtii waaga hore wataa, 90-meeyadii wataa. Dharkan qaarkood anaga ma soo helin ya alaabtii hadda oldiga meelaha lagu gada. Daraad baa mar anoo burnig wuxuu yiri mid saaxiibkii, wuxuu yiri: "Maxamedow, fanaanadihii hore waa kuwan." Ya macnaha waxaan iri: "Waryaa, fanaanadahan dadkii hore koox yara lagu tahay." Markaas waxay warniyow macnaha ugu fiicnaan lahayd baan iri. Laakiin hadda kolley anigu inaan fanaanadii hore oldiga iska soo qaadan kara aniga iguma qas igu qabs jiilka maanta aad tihiin. Yacni fanaanadaha hadda aniga waa ka leexanaya, laakiin fanaanadii hore macaan bay yahay. Fiir hadda Liverpool u qurxan tahay, bal fiiri waagii hore waad fanaanadan waa fanaanadii uu ku ciyaarayay Steven Gerrard weeyaan oo 28 waa oo ku qoray mujeedaa. Waa waxaa la aaminsan inay tahay fanaanadii uu ku ciyaarayay seasonkii 1997-dii iyo 98-dii. Gerrard asaga waqtigiisa Liverpool wuxuu ku bilaabay sideed ayuu ku bilaabay waayihiisa hore Liverpool, kadib 17 u wareegtay, kadib markii dambe sideed uu qaatay. Marka nin fanaanadii hore waa macaan daniyo waxa intaan kadib ma gamban karo, yani intaan kadib isma dhigay AC Milan lama kusoo koobi karin. AC Milan waa wataa aniga Shevchenko iyadoo iyo Kaka jidkaasaan ku maraa iyo Inzaghi iyadoo ah ya hay mina ma lagu qabsan kara aniga. Milan hadda maxay Milan masaakiin waaye. Milan maxay haysaa hadda? Wax Maxamed Milan markuu Serie A kaco hataa aan dib u dhunto aniga oo idhaahdo niyow tartiib dadkan aysan ku dhihin Maxamed AC Milan loo yani u soo riixayo ku dhihin. Horta Milan ha kacdo, Milan inay kacdaaba aba waqti ahbe. Napoli hadda aad tooreynaysabe sanad dhex Serie A qaaday, hadda Serie A qaaday ya haddana soo ciyaartoy soo gadatay. Marka Milan horta ha noqoto berigii 2007-dii, 2005-tii, 2004-tii ha noqoto. Kadib markaas Maxamed afku uu qabanay wuxuu isleeyahay waryaa dadkan Talyaani inuu dib ha usoo noolaado. Talyaaniga yaaba hadda macnaha mataqan dhaqaaqiisu yaraaday. Macnaha Talyaaniga beriga hadda meesha Premier League ka yahay xiisaha loo qabo oo isku dhigi karin Arsenal iyo Manchester iyo cimaamada ku tuuraya ama Chelsea ama isku dhigi karin. Talyaani saasuu soo ahaa, horyaalka ugu xiisaha badan dunida buu soo ahaa, saasuu soo ahaan jiray. Markaasoo kale haddii xilligan joogi lahayd Milan tata waa ka dhuuman lahaa. So kubadda cagtu waxa weeyaan dhexdhexaadnimadu wax ugu muhiimsan waa markaad banooniga ka hadlayso runtii. Ya marka hadda Milan masaakiinta maxaa masaakiin waa maxaa Milan loogu qabsaa? Laakiin fanaanadii hore aniga waa ka helay kolley go'aanka sidaan qaatay ugu qaata dharkii hore macaan waa fiiri kaad alaabtu wato, bal fiiri. Calaa ayi xaal marka ninkan intuun Liverpool imaan bil ka hor ayuu dharkan sii xirnaaba. Marka asagu numberku ka xirnaa Frankfurt number 11 buu ahaa, halka Maxamed Saalax baa ka haysto waa lama taabtaan. Laakiin warbaa wuxuu sheegaya mataqaanaa inuu halkan ka xiran doono number 20.
iyo 8, maadaama 11 uu haysto. Ekitike xataa wuxuu la duulayaa Liverpool ciyaartoygooda Hong Kong iyo Japan qabanaya ayuu la duulaya saacada soo aadan. Waa lasoo bandhigay Kambalo iyo waa cidii waa kacsan yihiin seasonkan. Waxay qaateen Frimpong, Kerkez, Mamardashvili, Wirtz, Hugo Ekitike. Still Liverpool laakiin ciyaaryahanna ka baxay, waxaa ka baxay Quansah, Kelleher baa ka baxay. Still Liverpool waxaa ka bixi kara Nunes, Luis Diaz, Harvey Elliott baa ka bixi kara. Raggaas oo baxay waxay ka dhigan tahay inay kooxda soo galayaan Rodrigo kale. Hadduu Luis Diaz baxo, ya Nunes ha baxa, Ekitike u fari booskii oo fadhiga gadaal laga soo kacay ninkaasaa gala. Ya Isakna waa nin kale weli target u ah. Marka wax walba oo baxo waxuunbaa imaanaya ciddi sanadkan aad u kacsan tahay. Saakay maxaa ka cusub Isak? Sacuudna waa taanu sheegnay ama macnaha meelo badan kasoo arkay war sheegaya weli rajada Isak Liverpool inay nooshahay. Liverpool lacagta waa tiirisay, waxay tiri lacagta waa taas Newcastle ya 125 milyan waa taas isi Isak ay taagan tahay. Liverpool macnaha Newcastle ayaa is adkeynaysa. Sacuudna waxaa la sheegay wakiilada waxaa hadlay si cad u hadlay, waxay yidhahdeen Isak go'aankiina waanu soo saari doonaa maalmaha soo socda. Saakay maxaa cusub ma taqaanaa? Waataan xalid dhahay ninkaas xujuu la imaan doonaa oo ah dhanka mushaaraadka, waana la yimaaday. Isak saacad ugu dambeeyey wuxuu u muuqday keligiis inuu tababaranayay, xataa kooxda lama tababarnayn, keligiis uu tababarnaa. Ciyaaryahan markuu dhaqdhaqaaqa wado waxaa lagu dareemaa kooxda inuu la tababarta ma rabo, yacni waa laga dhex saaraa maadaama buuqu ku furan yahay. Maalin macalinku wuxuu yidhi waa ninka u ciyaarsiin weysaa la ray ninka gurigiisa u diray ayaantan buuq suuqa ku furan, macnaha waa arrinta Liverpool baa ku furan buu yidhi, saacad buu sheegay. Marka ciyaarta maalin ay ciyaareen haddana keligiis uu tababaranayay. Ninkan dhaqdhaqaaq weyn uu wadaa, ama cabsatiina ama guryantiina ama gurmacdiina, walle kud dad badan ay dhihi doonaan markay maqlaan Isak baa Liverpool aaday. Ninkan inuu Liverpool rabo sir ma ahan, wax la qarinayo ma aha. Sacuud waa ka keligiis tababaranaya. Intaa keliya warka ma ku eka. Ninkan wuxuu dalbaday mushaaraad ka baxsan siyaasadda kooxda Newcastle dadka mushaarka ay ku siiso. Xujuu keenay maadaama iyagu leeyahay ma iibinayno, asna wuxuu taagan waxaan rabaa isiihe. Ninkuu ka faa'iidaysanayaa mushaaraad waaliya ayuu codsaday baa lagu leeyahay Isak oo ah 300,000 isbuuci in la siiyo. Yaa hadda meeshuu ka qaatay 120,000, wuxuu ku leeyahay halaysiiya aniga 300,000 isbuuci. Waana mushaaraad aynan bixin Newcastle, sharcigoodana ku jirin. See ilaahay marka ninkan wuxuu taagan yahay makuu jooga ahaa lacagta isii, lacagta isiinin ifasax. Marka xaaladdu Isak waa xaaladda indhaha lagu eegi doono. Liverpool suuqan ma ka dhamaan alay xal waa tahay. Sacuudi waa ka kaligiis tababaranayay Newcastle. Marka waxa weeyaan ciyaarteeda isdiyaarin seasonka waxay la ciyaari doonaan 27da bishan Arsenal, Singapore bay kula ciyaarayaan. Kadibna waxa ay la ciyaarayaan dhammaan tiimka Korea oo halka wax laga soo dhigay. Sidoo kale Tottenham bay kula ciyaarayaan, South Korea kula ciyaarayaan oo intaasna waa intaa kolley. Yaa reer Arsenal Gyökeres inaan fiirina malaynaysa. War Gyökeres waa qaadateen, nagu dhibina. Ya Gyökeres jug kale ma sugnaba. Gyökeres waxaa lain sugnaa London uu joogaa, tijaabo Mario lain sugnaa mooyaane. Arrinta Gyökeres waa soo dhamaatay. Maxamed hoos uu fiiriyey kolba Gyökeres buu soo is leedahay. Shalay waa ta ii qabatay mogta adiga galabta warka markaan ku bilaabayo. Gyökeres warka aan ku idin macnaa may anoo dhahayo Manchester iyo waxa isku hay ninkii, laakiin ninkan Manchester ma aadaya, Arsenal buu aaday anoo dhahayo awar jug soo dhahay. Warkaas oo muujinaya in micnaha Gyökeres Arsenal ay la heshiiyeen ugu dambeyntii. Intaan barnaamijka sii wado meelina lagu soo qoray Gyökeres dane haddana Gyökeres tabintoos baan ba ka dhigay Gyökeres. Marka saaka tabin ka dhigay ma hayre Arsenal ninkii waa qaadateen aan ugu dhibina. Kaas waa kii Sacuud maxaa ciyaaryahanada Arsenal like bay wada saarayeen ka war Gyökeres waryahan now si u rabaane calaa xaal. Marka intaa waa intaa arrimaha Newcastle, laakiin Sacuudi waxay weli daba ordaysay Wissa, walow Brentford ay diidan tahay in Mbeumo iyo Wissa isla wada lumiyaan. Chelsea war serious ah saacad ugu dambeeyay waxaa Chelsea la sheegay in wadahadal ay la gashay Xavi Simons, waxaana Chelsea rabaan inay hadda ka dhamaadaan heshiiska shakhsiga ninkan la gaaraan, kadibna waxay rabaan inay u jeestaan Leipzig ay yiraahdaan ninkan na siiya. Warkan walaal aalooya ma ahan, waa war serious ah. Ninkaana waa nin jikatoor ah. Hadda ninkan u jeedo waa ninka 136 ciyaar 64 dhaliyay, 52 caawiyey. Ninkan nin Lamesiyan waa adeeg, ninkan La Masia ka yimaada, ha ka shakin. Balaa helo waa biishii xoog ku qaadatay mooyaane, ilmaha meesha inay ku koraan la rabay uu ka mid ahaa. Lamiin bay saacadan isku lood ahaayeen, isla soo bixi lahaayeen ee xooga lagu qaatay bishii. Neymar intay ka qaadatay ee Barcelona waxay isku dayday bishii wax ka soo qaadato, aa cunugan looga darsaday. Lacag ay haystaa mugti nimankaas la iska celi karaa. Waliba ninkan ma ilaabi kartid seasonkii 2022-23 oo Eindhoven u ciyaarayay, iska Eindhoven le u ah 22 intuu dhali ayuu 11 u caawiyey. Waana sabab sac ugu dambeeyay ku yiri aniga Chelsea Xavi Simons qaadanaysa. Markaa maqlay yaa mucaaradka waa idin cabsaday. Warkan aalooya ma walaal, waa serious. Wadal bay ninkii la bilaabeen runtii oo waxay rabeen la heshiiyaanoo taa waa tahay si, laakiin Chelsea waxay rabaan ciyaaryahan kooxda ka saaraan. Waxaa ku jira ninka la yiraahdo Christopher Nkunku.
Ayaa ka baxaya kooxda. Ninkan warkiisu waa caddaa, ilaa iyo January wuxuu rabay inuu kooxda ka baxo. Marka kooxo kala duwan baana xiiseynaya. Xataa Raheem Sterling Sacuudi dalab uu helayay, wuxuu ka helayay kooxda Ten Hag ee Bayer Leverkusen ayuu dalab ka helayay runtii, yani xiiso ugu imaanaya lay rabitaana. Marka koox ciyaartooy badan baa kooxda ka baxaya Blueyo, madaxda Atletico Madrid buu sii socday aan arkay saacad ugu dambeeyo. Intaa waa intaa. Chelsea saacad ugu dambeeyo waxay bilowday inay mataqaanaa yacni ay foorjayso kooxaha kale ee Premier League ka dhisan iyo xataa Madrid ay Barcelona. Chelsea saacad ugu dambeeyo waxay bilowday inay ku dhaga hadasho kooxaha kale ee ku guuleysta koobka kooxaha adduunka. Saacad ugu dambeeyo waataan maqlayna FIFA waxay u aqoonsatay koobka Chelsea ay qaaday kooxdii ugu horeysay bay Chelsea u aqoonsadeen ee ku guuleysta koobka kooxaha adduunka markii la balaariyey. Waxay yidhahdeen wixii ka horreeyay oo dhanba koobkaas kumana guuleysan. Tusaalehaan waxay ka dhigeen in Chelsea ay haysto Champions League, kuwana ay wada haystaan Europa League ay ka dhigeen. Kooxahan hadda boggooda markaad gasho waxaa u qoran Club World Cup u qoran, maba ahanba. Chelsea ugu dambeey waaba isgedisay boggeeda, way update gareeyeen. Waxay ku soo qoreen mataqaanaa inay ku guuleysteen Chelsea. Fiiri, fiiri koobka ay ku guuleysteen markaad fiiriso, waxay ku soo qoreen mataqaanaa inay seasonkan ku guuleysteen FIFA Club World Cup. Koobkan hadda ka hor Chelsea waa qaaday markuu uu semifinal iyo final ahaa. Maxay kusoo qoreen mataqaanaa? FIFA Intercontinental Cup ay kusoo qoreen. Ka war koobkii loo oran jiray koobka wax adduunka. Bal fiiri erdadaas, bal fiiri. Chelsea waxa weeyaan digashay wadaa. War Chelsea mid ka dhamaanaysa 4 years soo aadan. Chelsea waa championska dunida, kooxda adduunka ugu fiican weeyaan runtii. Shabada weli kusoo buufsanaysaa reer Premier League ama xanaaq ama gafuurka taaga. Real Madrid oo koobkan daldalatay tirada ugu badan oo gaaraysa shan jeer, Barcelona koobka qaaday afar jeer. Sidoo kalena kooxo waxaa jira Ingiriis ah sida maxaa dhahday Chelsea dan waba qaaday, Liverpool, United iyo City iyo kooxo kala qaaday koobkan. Marka Chelsea saacad ugu dambe waxay tirada waa kala baxayna, aniga waxaan haystay leedahay FIFA Club World Cup. Koobkan oo kale hadda kor waa soo qaaday. Waxay leedahay kaas waxaa la yirahdaa leedahay koobkii hore loogu aqoon jiray koobka kooxaha adduunka oo waxaa la yirahdaa FIFA Continental Cup. Warkaas FIFA soo saartay yaa si fiicanna adduunku clear laguma wada shaacin. Madaxweynaha FIFA ma soo istaagay, ma dhihin koobkan saan isaan, laakiin boga FIFA waxaa lagu qishay in Chelsea ay tahay kooxdii ugu horeysay koobkan kooxa adduunka ku guuleysatay. Ya meesha war ku ekaa Chelsea ha soo boodee ha ku qoratale meesha koobka kooxa adduunka aan qaaday. Sidoo kale koobkan oo markii hadda ka hor ay qaadayna waxay ku qoratay inay uu ahaa koobkii hore koobka kooxa adduunka ee FIFA Continental Cup ay ku qoratay. Bal fiiri hadda bogga markaad gasho oo Man City markaad gasho, waxaa u qoran Man City inay qaaday koobkan kooxaha adduunka, FIFA Club World Cup u qoran. Chelsea waxay taagan tahay qalad, waa iska tirtir, Continental Cup ku qoro, macnaha Europa League camal ku qoro waa ay ka wadaa macnaha. Yani fiiri kubadda cagta Yurub, Champions League iyo Europa League isku xigaa mo Champions League weyn, Europa League ku xigo. Chelsea waxay taagan tahay kii weyn anaa haysto, idinka Europa League camal ha haystiin camal waa. Fiiri Liverpool waxaa u qoran FIFA Club World Cup, qalad way taagan tahay Chelsea. Marka Chelsea waxa waa forjacaday wadaan, toosh bay ku ifinayaan kooxahan. Waxay leeyihin waryahay update gareeya website-yadiina, waxa meesha ku qoran ma qaadine. Waa yacni laba mid oo Chelsea ku dhigi kartaa: hadalka FIFA oo ah in Chelsea keliya ay koobkan u qaaday, midda labaad oo ah xaq inay Chelsea u leedahay, maxaa yeelay koobka markii la ballaariyey cadaalad waa in Chelsea koobkan la siiyo. Ilmaha jugta ka soo gelisa, ka soo gelisa, ka soo gelisa, ka soo gelisa, kadib waaweynka tumaan oo biishiya, laakiin daacaddii xaqay u leedahay. Marka Chelsea cawdi waxay u muuqataa inay leedahay war hooy, meesha waxaa idinku qoran iska tirtira, anigu baa haysta FIFA Club World Cup, saasay leedahay Chelsea. Oo marka intaa waa intaa bogoga lagu soo qoranaya. Sacuudi waxaan arkayay Nottingham Forest ninka iska leh usbuurka ya oo garoonku soo gala maxaa sana sanaxaas waxaa lagu arkayay xil dambe ilmahaas fashilmay mugtaa si u toosnaayeen. Marka waxa weeyaan ninkaas wuxuu saacad ugu dambeey rabay in Man City ama uu rajaynayaaba in City ay soo gasho tartanka loogu jiro Morgan Gibbs White, walow City ninkan mar ay rabtay, markii dambe ay ka wareegatay jirkay qaadatay. Laakiin hadda waxay rabaan in tartanka Man City ay soo galaan, xataa loo fududeynaya si Tottenham ninkan uu meel ugu saaro. Tottenham ayaa ninkan la heshiisay, markuu ku biir rabin waa la hor istaagay heshiiska. Maxaa yeele waxaa la yidhi si khaldan baad ninkan ku baadi, yacni anuu naga codsan baad ninkii doonteen. Hadda marka waxay rabaan in arrintan ay soo gasho Man City. Waxay leeyihin please and please, Man City ma soo geli kartaa ay leeyihin, oo ninkan yaa maad naga qaadato, adaan ku siinayna intaan Tottenham sii lahayn taagay. Macnaha Tottenham waxay taagay way nagu xadgudbeen, fasax la'aan bay ninkii yacni ayba tijaabo caafimaad u mari rabay. Sidaas daraaddeed Forest waxay rabaan in City arrinkan soo gasho. Waliba Forest waxay rabaan wiilka City Makate. Marka City waxaa laga yaabaa ninka inay ku badsato, xataa waa laga yaabaayo. Way beri waxay taageen City ma soo geli kartiin, Tottenham aan ku xumaynay taageen runtii. Intaasuna waa intaa. Kolley Rodrigo de Paul isana wuxuu noqonayaa ciyaartoy Miami oo Messi xaggiisu maraya saacadaha soo aadan. Saul waa ka tagay Flamengo, Sacuudi Turkiga ku dhawaa, laakiin halkan buu joogay oo yacni Brazil buu aaday.
Mbappe wuxuu qayb ka noqonayaa isagan ciyaaryahanada number 10-ada Palmer, Musiala, Yamal, Cunha, isagana waa ka. Saudi waxaa lahaa lambarka waxaa kula tartamaya Turkiyaanka ayaa kula tartamaya, macnaha Yariiska oo Turkiyaanka kula tartamaya lahaa. Laakiin iminka waxaa la sheegay, L'Équipe wargeyska Faransiiska uu sheegay, go'aanka waa la gaaray, noten waxaa qaadanaya leeyahay runtii ninkan baa qaadanaya leeyahay runtii. Liverpool Sacuudi tacsi kala gashay Joe Jones oo taasna jirnimo ku geeriyooday, ciyaaryahankoodii hore ayuu ahaa. Ma ilaabi kartid inuu la qaaday koobkii ugu horeeyay Champions League ama European Cup ay ku guuleysanayso todoba isagaa la qaaday, mid kale ugu daray horyaalku la qaaday, UEFA Cup uu la qaaday. Nimanku tacsi kala gashay Sacuudi markii uu ka dhintay Jota. Sacuudi xataa gabadha Jota ayaan arkayo, macnaha mataqana yani odooga ka dhintay, waxay lahayd saa ugu dambeeyay bil ayaa laga joogaa guurkeynii. So asaga macnaha dhimashadiis bil lagama joogo, sa waa saxaya xalay saas baan rabaan qiyaasaya. Waxay kala jeedaa guurkeedii maanta isguursadeen bil geeriduba aniga isagana kala waday, marka bil ayaa laga joogaa arooskooda. Yacni gabadhan iyo ninkan waxay isguursadeen 11 maalmood ka hor markay ay dhaceysay musiibadii gaariga 3dii July ayaa isagu uu geeriyooday isaga walaalkiiyo. Marka taa waa taa. De Bruyne ciyaartii ugu horreey Napoli waaba la garaacayo, waxaa garaacday kooxda Serie C-da ee Arezzo, 2-0 baa lagu garaacay reer Antonio Conte. Waa ka wayaa asxaabta, nabadgelyo.